Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Markana aan aadno dalka Maraykanka. Waxaa magaalada Minneapolis ee Maraykanka lagu soo gabagabeeyey shirka baarlamaanada adduunka oo sanadkiiba mar la qabto, laguna qabto gobol ka mid ah dalkaasi Maraykanka. Shirkani oo la yidhaahdo Legislative Summit waxaa Soomaaliya uga qayb galay 9 xubnood oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee federaalka. Haddaba wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine ayaa waxa uu waraystay laba xildhibaan oo ka qayb galay shirkaasi oo la kala yidhaahdo Cabdiyare Yuusuf Jibriil iyo Ibraahim Suleymaan Ilka Case. Ugu horreynna waxaa hadalka qaadanaya oo ku bilaabaya Cabdi Barre.
Horta shirku waxa weeye waa wax ka barasho, yani baarlamaanka adduunku in la baro qaabka loo shaqeeyo, ama dimuqraadiga ha ahaato ama baarlamaanka ha ahaato ama guddiyada baarlamaanka, in la baro guddi kasta suu u shaqeeyo oo u howlgalo oo uusan noqon guddi meel iska fadhiya. Marka runtii arrimo aad u fara badan baanu ka faa'iidaysanay, xildhibaanadii halkan yimid aad bay uga faa'iidaysteen.
Xildhibaan Ilka Case, baarlamaanada dhan ee adduunka ee isu yimid ee aad ka qayb qaadateen ee baarlamaanka Soomaaliduna ay ka qayb qaatay, waxaa lagu soo bandhigay in Soomaalidu ay wax ka baratay ama wax ku qaadanaysa, ma kula muuqatay?
Haa, runtii annagu ka afraad ahaan iyo sagaalkeena xildhibaan wax badan baan ka faa'iidaysanay. Waxaana rajeynaa markaan dib u laabano in xildhibaanadii kale saaxiibadeena aan u sheegno waxaan kasoo qayb galnay oo dukumenti aan ka qornay aan u gudbino ilaa guddoonka. Wax badanna waa ka faa'iidnay oo ku saabsan sharci dejinta, qofka xildhibaanka ixtiraamka uu leeyahay, mas-uuliyadda saaran inuu guto. Waxyaalaha ugu waaweyn oo aad looga hadlay waxaa ka mid ahaa qofka xildhibaanka ah waajibaadkiisa inay ka mid tahay la xisaabtanka hay-adaha kale ee dastuuriga ah. Hadduusan xildhibaanku la xisaabtamin hay-adaha kale dastuuriga ah, xilkiisii muu gudanin. Xilgudasho la-aanta koowaad oo xildhibaanka lagu garan karo waxay tahay inuusan la xisaabtamin hay-adaha dastuuriga oo kale oo waddankiisa markaas ka jira.
Cabdibarre, ma kula tahay in waxaad lagu soo bandhigay ama waxaa dadka la barayay inaad Soomaaliyan ka faaidaysateen? Inta badan waxaa la leeyahay Soomaalidu shirarka way tagaan mooyaane wixii lagu soo bandhigo ama macluumaad ma qaataan, markay noqdaan nin kastaaba meeshiisu ka heesaya.
Wallaahi Shiino, horta waxaan kugu jeclay saad runta horta u qeexdid. Soomaalidu runta inay isku nacdo maaha, waa run. Shirar badan baa laga qayb galaa oo maaragtay meelo badan la tagaa. Shirkaas looma faa'iideeyo. Markaa dib noqotay dalkii dib loogama faa'iideeyo, nin walba asagaaba jeebkiisa isa gashadaad moodaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay shirkaan hadda halkan ka dhacay inuu ahaa shir qiimo badan oo runtii baarlamaanka Soomaaliya waxyaabihii aan halkan ka baranay haddii la hordhigo ama la baro ay aad ugu qancayaan oo uga faa'iidaysanayaan. Baarlamaanka Soomaaliya baarlamaanka ugu yaraaba waa kasoo qayb galay. Nigeria waxaa kasoo qayb galay 54 xildhibaan baa kasoo qayb gashay. Marka waa la oran karaa haddii la rabo in laga faa'iidaysto inuu wacyigelin badan, wax badan laga qaadanayo. Anigu guddiga maaliyadan oo xubin ka ahay, arrimo looga hadlayay dhaqaalahan ka qayb galay. Runtii yani ma malayn karti meesha dhaqaalaha looga hadlayo. Inagu waxaan idhahnaa lacag baa la cunay iyo lacag baa la keenay. Maalin maalmaha ka mid a shir aan ka qayb galay oo laga hadlayay, iska daa wax kale, waxaa laga xisaabtamayay $1 iska daaye, muxuu ahaa 10 santi meeshay gashay in la dabagalo, hal kuwarar meeshuu maray in la dabagalo, dalka dhaqaalaha soo galay in dabagal lagu sameeyo, iska daa bal malaayiin dollar, yacni hal santiin haddii la helo meeshuu ku lumay in la dabagalo, cidda halkaas santiin lumisay in maxkamad lasoo saaro. Marka ma marin kartid meesha ay laga hadlayo iyo meesheenu aynu joogno marin kartid. Marka dadkeena waxaa fiican taa ku xisaabtana. Midda kaleeto waxay aad uga hadleen oo kale markay shirarka gaargaarka la hadlayay ama shirka guud laga hadlayay, horta xildhibaan macnihiisu maxay tahay? Sida Doctor Ilka Case sheegay, waxay ka hadleen ninka xildhibaanka ma aha inuu ku mashquulo mooshin, ma ahan inuu ku mashquulo muxuu ahaa taagad kale, waa inuu ku mashquulaa sidii hay-adaha dowladda oo kaleeto loola xisaabtami lahaa. Weliba culayska waxay saarayeen kow in lala xisaabtamo maaliyadda ugu muhiimsanayd.
Haye Ilka Case.
Aada xoogga waxaa loo saara saan kuu sheegayba xildhibaanka shaqadiisu maxay tahay, waxaa lagu soo koobay runtii oo aad u malaysaa mararka qaarkoodna dastuurka Soomaaliya xitaa inuu ku qoran yahay xildhibaanka shaqadiisa saddex qaybood inay tahay. Ta koowaad, matalaada dadka shacabka ah ama dadkii markaas soo dooranayay. Tan labaad, inuu sharciga dejiyo oo sharciyada macnaha muxuu uu ka shaqeeyo. Ta u dambeysa oo ah xisaabtanka xukuumadda. Haddii baarlamaanka Soomaaliya ay si fiican oo dhaba intaas iskula qaataan dhammaantood ee fardi fardi aysan ahayn, waxaad u malaysaa in laga saari karo wadanka xaaladda adag iyo mushkiladda wadanka ku jirta hadda iyo iskhilaafka iyo xukuumadda nin walba oo dhinac ula ordayo.
Kuwaasi waxay kala hayeen labada xildhibaan Cabdibarre.